Wuxuu yidhi ninkii ku-xigeenka Debretsion ah shalay oo hadlayo, aad dadka ula hadlayay, ergooyinka socday, ma dhici karta buu yidhi, cadowgii horta aynu lahayn ee Ethiopia ah cadow ka weyn baa Ilaahay usoo bixiyey buu yidhi. Eritrea ah. Labadaa cadowna inaan isu dayno yaa sax ah buu yidhi. Inaan ciyaartaa daawado ka noqono yaa okay ah buu yidhi. Haddayna farba u dhaqaajin isla kaana garamara dhahaan, dhib badan soo gaari maayo. Balaaya laakiin waa markay qolo ku biraan qolada kale qolada daraaddeed ay u jeedho. Haddii laakiin ay uun korka ka daawadaan, markay madaafiicdu dhicina guryaha galaan, inun bay cifanayaan. Eritreanku way la hadleen, waxay yidhaheen: "Nimayow dhegeysta, Oromadaasaan u jeednaa, annaga mar taan ku dhigna la yaabi, bannaanka anaga maray Tigreeyo, idinkuma soconne." Tigreegu doorkii ugu fiicnaa bay triibkan ciyaarayaan.
Oo ah?
In loo jajabiyo oo loo burburiyo cadowgoodii Itoobiyaanka Tigreeg ahaa ee Oromada ahaa, iyagoo isha ka daawanaya, looga aara wixii ay ku dhigeen Oromo. Imaaraadka ayaa inta badan taageera qolada la yidhaahdo Itoobiyaanka. Imaaraadku taageerada uu siiyana wuxuu ku xidhay: anigu waxaan ku siin karaa qalab, anigu waxaan ku siin karaa maxaan ku dhahay, taageero dhaqaale, laakiin dad iyo ciidan kuma siin karo. Casab inaad qabataad rabtaa, dekad inaad samaystaad rabtaa, dadka 120-ka milyana 4 milyan maad ku khasaarisa dekada ku qabat? 4 milyan ku dhow Oromo u tababaray Abiy.
Abiy.
Abiy waxaa loo tilmaamaa 4 milyan oo meelaha taataagneed intuu soo qabto Oromaa iyo tababaray. Maxayse kugu filan tahay? Shan Shan wiil oo Eritrean baa dhabiga u qoray.
Tayo intee leg bay leeyahay marka?
Gedoodin baa la odhan 10,000 bay halkaa ku qabteen, 10,000 bay halkaa ku qabteen. Tigreegaa baa qaban jiray. Qoladu arkaba daroon buu weydiisanayay.
Abiy.
Abiyaha. Bayraktar buu dhowr xaba ka haystay. Imaaraadkaa kuwa siiyey, Chinaha kuwa siiyey. Ruuxii meel taagan oo arkaba daroon siin buu lahaa. Eritreadu waa jabhad. Way habeenkiiba guurtaa. Saraawiilka gaaban iyo kaba caaga inta xidhatay habeenkii guurtaa. Waa diirato oo meesha indhaha saarto. Aroortii hal xaaba loogu iman mahayo. Waa Chinahoo kale. Laakiin xagga cirka iyo tiknolojiyadahan casriga ah wayba ka dambeysay intii caalamku uu horey u socdo daroon iyo wax gadanayay, iyadu waxay taagnayd hubkii hore. Eritreyaankii way arkeen bamka meesha lagu ciyaarayo. Dhab bay oga dhigeen marka. Eritreyaanku wax soo jeediyeen bay lahaayeen, waa qola dulqaad yar, laguma kaftamo. Wax soo jeediyeen bay lahaayeen. Hadda waxaan u malaynayaa marka dagaalkan inuu yahay lagama baaqsadaan, inuuna dhici doono toddobaadkan hadda aan ku jirno ama toddobaad ku xiga. Markuu dagaalkaasi dhacana inuu khasaaro badan dhalin doono. Labaduba way calaacaleen. Haddaan qaswadahan Geeska Afrika laga qaban, caalam kale ku dacweynayaan. Caalam bacda caalam isku dacweeyay. Trump baa waxaad aragtay ku hadlayay, caalam caalam isku dacweeyay ma jiro, waa nin iyo taagti iyo nin iyo tabarti. Xiisadda Eritrea iyo Ethiopia horta Carab baa isku qudinaysa inteeda badan.
Carab.
Carab baa isku qudinaysa.
Adduunkii kale maaha reer galbeed iyo waxba?
Waxba ma aha. Dadkaa kale hadda dagaalba uma xiisa qabaan.
Carabta isku diraysa waata marka.
Carabtaa waxay rabtaa inay horta dhiig daadan un aragto iyo bal waxaan ka waa Imaaraadka iyo Sacuudiga waxyaabahaas.
Ma reer galbeedka bedelan iyagu?
Ciyaartaa oo ma ku cusub. Dagaalkaa ku cusub. Inay dhiigu dadaadiyaan bay rabaan. Farxaddii baa ka badatay oo ari la qowrqowracayay moodayaan waxanba oo carafaa.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadula ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa Eritrea. Waxaa la sheegay in gudaha Etoobiya ay ciidamo badan soo dhoobtay, islamarkaana xadka ay ammaankiisa aada u adkaysay. Gudaha Eritreyana diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa ka socda. Sidoo kale Etoobiya ayaa ciidamo badan ku daabushay gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya. Waxaa muuqata in labada dowladood ay isu diyaariyeen dagaal culus oo dhex mara. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa ee labada dhinac, halka uu wax marayo iyo sida uu waxyahay iyo cabsida weyn ee ku aadan dagaal ka dhex qarxa Etoobiya iyo weliba Eritrea iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee sababta u ahaa. Laba barnaamijyo hore ayaan uga hadalnay xaaladda Etoobiya ama xiisada Etoobiya iyo Eritrea iyo halka ay marayso. Barnaamijkana waa kii saddexaad.
Waxaana wadi doonaa, haddii Eebaha wadda loo ogolaado, barnaamijyada taxanaha ee ku saabsan xiisada labada dowladood iyo halka ay ugu dambeyn ku dambeysay. Soo dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Barayl Kacase, saaxiibka Cabdiraxmaan ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa inoo falanqeyn doona bal wararkii ugu dambeeyey xiisada labada dowladood iyo halka ay maraysa. Cabdiraxmaan, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waan dhowahay.
Laba barnaamij hore ayaan uga hadalnay xiisada Etoobiya iyo Eritrea. Waxay moodaa in mar marka kasi dambeysa kasii darayso. Hadda waxaa soo baxaysa in Eritrea ay ciidamo gudaha ee gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya ay soo gelisay. Sidoo kale Abiy ama dowladda Itoobiyana ciidamo ay gobolkaasi gelisay. Bal soo dhawow, bal wararkii ugu dambeeyey xaggee wax maraya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay maraysaa waqti markii ugu horreysay Etoobiya ay qiratay in Eritreanku ay gudaha waddanka ku jiraan. Eritreanku markay Tigreega la dagaalamayeen ay gudaha ku jireen, Tigreegu ay ka cabaadayeen, ay lahaayeen waa la nalaynayaa, mas baa guriga ku jira, Eritrea meesha dhex fadhida ay lahaayeen. Etoobiya way dafiraysay oo maamulka Abiye Oromadii wuu dafirayay. Axmaaradu markii ay sidoo kale ay ku dhex tababaraysay la isu waxaysmayey ee Tigreega lagu duulayay, Etoobiya way dafiraysay. Maanta laakiin waxay qiratay oo ay amar ku bixisay in ciidamada Etoobiya ay ka baxaan, Eritrea ay ka baxaan gudaha gobolka Tigray. Xadka Suudaan bay haystaan, ilaa Xumeeray haystaan, ilaa iyo maxaan ku dhahayay gobolka Tigreega intiisa badan meelo badan bay ka joogaan. Bedelkay bixi lahaayeen Etoobiyaankiina way soo Eritreankiina way soo buuxiyeen meeshii Tigray.
Marka ciidamo cusub aad keeneen.
Ciidamo cusub bay keeneen. Tigreeg way ku kala qaybsan yahay taageerada Eritrea. Tigreegii baa laba u kala jaban oo weli aan qumaati isugu raacin. Tigreega qaybtiisan Debretsion ee TPLF iyo qaybta Getachew Reda ee maamulka ay kala yihiin kumeel gaarka. Qaybta maamulka kumeel gaarka ee go'aan toosa oo Eritrea ay ku taageertay malaha. Qaybta jabhaddii laakiin Casmaray tagtay, way la soo heshiiyeen, dadkoodiina way la hadleen.
Maxay ku dhan marka?
Ku-xigeenkii Debretsion baa shalay hadlay meel shirweyne waxaa socda ka socda Maqale oo ay TPLF leedahay, lagaga arrinsanaya arrimahan hadda taagan. Shirweynaha ay TPLF samaysanaysa ee tuulooyinkii ergooyin looga yeedhay, ee gobolladii ergooyin looga yeedhay, ee maamulka dhan u socda, waxaa lagaga hadlayaa dagaalkan iyo doorkay ka qaadan lahaayeen. Waxay isla qireen haddii xaggan laga soo galo inay noqonayaan cawskii labada dibi ku dul dagaalameen. Sidaa daraaddeed inay mowqif dhaba ka qaataan. Wuxuu yidhi ninkii ku-xigeenka Debretsion ah shalay oo hadlayo, aad dadka ula hadlayay, ergooyinka socday, ma dhici karta buu yidhi, cadowgii horta aynu lahayn ee Ethiopia ah cadow ka weyn baa Ilaahay usoo bixiyey buu yidhi. Eritrea ah. Labadaa cadowna inaan isu dayno yaa sax ah buu yidhi, inaan ciyaartaa daawado ka noqono yaa okay ah buu yidhi.
Waad laakiin dhib baa soo gaaraysa ma dhulkooda lagu dagaalamaya.
Haddayna farba u dhaqaajin isla kaana garamara dhahaan, dhib badan soo gaari maayo. Balaaya laakiin waa markay qolo ku biraan qolada kale qolada daraaddeed ay oo jeedho. Haddii laakiin ay uun korka ka daawadaan, markay madaafiicdu dhicina guryaha galaan inun bay cifanayaan. Waxay dhaheen ciyaarta aan dhexdhexaadka ahaan, ciyaarta aan dhexdhexaadka ahaan. Eritreanku way la hadleen, waxay yidhaheen nimayow dhegeysta, Oromadaasaan u jeednaa annaga mar taan ku dhigna la yaabi, bannaanka anaga mara Tigreeyo idinkuma soconne. Tigreegu doorkii ugu fiicnaa bay triibkan ciyaarayaan in loo jajabiyo oo loo burburiyo cadowgoodii Itoobiyaanka Tigreeg ahaa ee Oromada ahaa, iyagoo isha ka daawanaya, looga aara wixii ay ku dhigeen Oromo.
Oo ah
Intaas waa inta. Axmaara lafteedu way ku kala jaban tahay oo qayb yarna PP bay raacsan tahay, inkastoona israacsanayn jabhaduhuna dhammaantood Eritrea ay raacsan yihiin. Waddan marka adiga gudahaadii kugula gorgortamaya si aad uga adkaan kartaa ma jirto. Imaaraadka ayaa inta badan taageera qolada la yidhaahdo Itoobiyaanka. Imaaraadku taageerada uu siiyana wuxuu ku xidhay: anigu waxaan ku siin karaa qalab, anigu waxaan ku siin karaa maxaan ku dhahay taageero dhaqaale, laakiin dad iyo ciidan kuma siin karo. Casab inaad qabataad rabtaa, dekad inaad samaystaad rabtaa, dadka 120-ka milyana 4 milyan maad ku khasaarisa dekada ku qabat? 4 milyan ku dhow Oromo u tababaray Abiy.
Abiy.
Abiy waxaa loo tilmaamaa 4 milyan oo meelaha taataagneed intuu soo qabto Oromaa iyo tababaray. Maxayse kugu filan tahay? Shan Shan wiil oo Eritrean baa dhabiga u qoray.
Tayo intee leg bay leeyahay marka?
Gedoodin baa la odhan 10,000 bay halkaa ku qabteen, 10,000 bay halkaa ku qabteen. Tigreegaa baa qaban jiray. Nimankii marka noocaas ahaa ee Eritreanka ahaa iyo Ethiopiaanka Oromada ahaa, waxa weeyaan way isugu jirtaa tribka.
Xagga Eritrea waan aadi doonaaye, haddiiba Eritrea hadda ay ciidamo Horena usii joogtay gobolka Tigrayga meelo ka mid ahaa, haddana ayba ciidamo cusub keentay gudaha gobolka Tigrayga ee gudaha Etoobiya. Abiy muxuu isagoo tallaabaha u qaaday?
Abiy wuxuu qaaday wax alla wixii Oromo ahaa ee ciidan ahaa uu lahaa, isagoo ku leh Oromo haddii Axmaare iyo Tigree lasoo qabsado ma fadhiyayso, oo Oromo ahaan ku taageeraya iyo bartaa ka kaxeeyey. Dhammaan wuxuu ku dhoobay gobollada Tigreega iyo Cafarta.
What?
Labadaa gobol iyo wax alla wixii ciidan uu hayay geeyey. Waxaa kuwii Jigjiga jooga waa la qaaday. Waxaa kaloo hadda ninkani uu aada ugu faanayaa lidka qolyahan daroonka. Qoladuu arkaba daroon buu weydiisanayay.
Abiy.
Abiyaha. Bayraktar buu dhowr xaba ka haystay. Imaaraadkaa kuwa siiyey, Chinaha kuwa siiyey. Ruuxii meel taagan oo arkaba daroon siiyey unbuu lahaa. Daroontii marka Tigreeg buu kaga adkaaday, Axmaaradiina wuu kaga adkaaday. Labadii qore Addis Ababa soo kor istaagtayba daroon buu kaga adkaaday.
What?
Daroontuna waa wax dee aan ruuxna wadin, computer laga wado oo inta faraha badanna madfac dila aan loo haynin. Eritrea iyadoo hawshaa og bay ka gaashaamatay iyaduna, iyadoo hawshaa og inuu ninkani daroon badan haysto, daroonna waxa laisku soo weeraray ay tahay, caqli kale baan hadda uuna haynin. Nin kastoo uu kasoo adkaadayna daroon uu kaga soo adkaaday. Waxa keliya uu hadda aaminsan yahayna daroon ay tahay. Nin kastoo Afrikaanana inuu daroon ku qabsan kara uu moodayo. Daroontii bay xal u heshay.
Maxay u heshay marka?
Waxay u heshay xagga lidka diyaaradda. Hadda inta badan ciidamada cirka waa lagaga fiican yahay Eritrea. Eritreadu waa jabhad. Way habeenkiiba guurtaa.
What?
Saraawiilka gaaban iyo kabacaaga inta xidhatay habeenkii guurtaa. Waa diirato oo meesha indhaha saarto aroortii hal xaaba loogu iman mahayo. Waa Jaynahoo kale, laakiin xagga cirka iyo tiknolojiyadahan casriga ah wayba ka dambeysay intii caalamku uu horey u socdo daroon iyo wax gadanayay. Iyadu waxay taagnayd hubkii hore
What?
iyo ciidanka.
Maxay samaysay marka si ay u gashaamato daroontan Abiy?
Masar oo iyaduna basbaaska Etoobiya iyo aaday. Masar waxay siisay dhowr madfac oo waaweyn oo kuwa lidka diyaaradda ah oo daroonta iyo waxaas oo dhanba soo ridi. Dhammaanna waxaa lagu rakibay xadka Eritrea iyo Ethiopia ama gobolada Cafarta iyo Tigreega.
Hadda waa lagu rakibay.
Waa lagu rakibay.
Marka arrintan maxay
70 kilomitr ku dhow ee Eritreanku gudaha Ethiopia soo galeen. 70 kilomitr ku dhow iyo gudaha u soo galeen. Hubkii gantaalada ahaana waxaa lagu rakibay xadkii hore ee caadiga ahaa ee laisla yaqaanay.
What?
Xadkaa marka lagu rakibana waxay noqonaysaa Ethiopia gudaheeda diyaaradda lagu riday, daroonta lagu riday oo dhulka lagu soo dhigay.
What?
Ethiopia gudaheeda ayaa dhulka lagu soo dhigay. Oromadu aad bay u walaacsan tahay. Ban bay ku ciyaareen, libax jiifay dabada ka taabteen. Xaaladiina markuu ku toosay, meel alla meelay ka noqotona ma garanayso. Meel alla meelay ka noqoto ma garanayso.
What?
Yacnii jidhac baa u galay marada. Jidhicii marada u galay waa wadankan Oromadii baa duur ku wada jirta, Axmaaradii baa dagaalamaysa, wadankiiba horey socon waaye. Qoladan Oromadiina way farsamo xun tahay. Waxay siiriheenu waxay ku hagaagi inaad dibadda cadow ka samaysataan. Soomaaliya isku xidhan, Soomaaliya aad bay uga jooqi weyday oo dee wadan loo dhexeeyo iyo iska noqday.
What?
Soomaaliya marka way ku yar dhici waayeen oo xoogaa dagaal ciidan toos oo kusoo ridana ma jiro oo la dagaalamayo ma jiro. Wixii saxaafaduba iska noqday. Dadkii aad bay isugu raaci waayeen marka tii Soomaaliya.
What?
In marka intaa isku raacdo, bal colka waraf ma lagu dayweeyo, Eritrea isku taataabo unbay isiiriheen oo la murma. Eritreana muranka ma taqaano. Kolkay la murmeen ay idaacadaha fadhiisteen ee ay in jabhadaha tababareen ay samaaradii gobolka Cafarta ku shiriyeen, Eritreyaankii way arkeen bamka meesha lagu ciyaarayo.
What?
Dhab bay oga dhigeen marka. Eritreyaankuna wax soo jeediyeen bay lahaayeen, waa qola dulqaad yar, laguma kaftamo.
What?
Wax soo jeediyeen bay lahaayeen.
Waa tahay.
Hadda waxaan u malaynayaa marka dagaalkan inuu yahay lagama baaqsadaan, inuuna dhici doono toddobaadkan hadda aan ku jirno ama toddobaad ku xiga. Markuu dagaalkaasi dhacana inuu khasaaro badan dhalin doono. Waxaa hadlay taliyihii hore ee ciidanka cirka Etoobiya, Takle nin la dhahaan jeclahay.
Muxuu yidhi marka?
Wuxuu yidhi, wuxuu aada afka uga ilaaliyay Eritrea oo laga guuleysan. Wuuna og yahay dee isagoo Etoobiya jooga Etoobiya guuleysan hadduu dhihi waaye, Eritrea guuleysan weeye, moogtahay. Wuxuu ku celceliyey dagaalkaasi mid dhammaanaya ma noqon doono. Haddii dhanka Cafarta laga soo galana khatartiisu way badan, dhanka Tigreeg haddii laga soo galana wuu kasii daraane. Dagaalkaasi dagaal dhammaanaya ma noqonayo, sababtoo Itoobiyana xagga cirkay ka dhisan tahay, Eritreana xagga dhulka ka dhisan tahay. Mar hadday Eritrea xagga dhulka ka dhisan tahayna dhulkii way qabsan. Eritrea hadday cirka ka dhisan tahayna khasaaro badan bay gaadhsiin.
What?
Sidaa daraaddeed Dagaalkaasi dagaal dhammaada noqon mahayo unbuu ku wareegeystay. Waa nin dhanood ciidanka cirka, taliya ciidanka cirka.
Waxaa moodaa inuu u hadal dhigaya madaxweynihii hore Etoobiya.
Labaduba way calaacaleen.
Hay.
Haddaan qaswadahan Geeska Afrika laga qaban, caalam kale ku dacweynayaan. Caalam bacda caalam isku dacweeyay. Trump baa waxaad aragtay ku hadlayay, caalam caalam isku dacweeyay ma jiro, waa nin iyo taagtii iyo nin iyo tabartii.
Waad.
Intaasi waa intaa. Qolada Eritreanka ahayd.
Eritreanka gudaha markii Eritrea tago maxaa ka socda?
Gudaha Eritrea waxaa jira ciidamada la dhaho ciidanka kaydka ah oo wixii 60 gaadhay iyo wixii ka koreeya ee retire ka noqotay ee mushaharkana iska qaata, aanan shaqo dowladeedna soo xaadirin, ee bastooladuhu guriga u yaalaan iyo akaygu. Ciidankii noocii ahaa difaaca lagu soo wada dhoobay.
Waad.
Waxaa jira ciidamo fasax ku maqnaa iyo ku guur ku maqnaa iyo ku wixii ku maqnaa iyo ku dalxiis ku maqnaa iyo ku dhaawac ku maqnaa iyo noocaas ah. Dhammaantood ciidankii noocaas ahna difaaca la soo geliyey.
Waad.
Waxaa kaloo jira dhalinyarada wixii 60 ka yar ee rag iyo dumarba ee waddanka ka baxaya waa la mamnuucay.
Hay.
Hal ruuxoo 60 ka yari waddanka ma baxayaa la yidhi, difaacuu gelaya haddii loo baahdo.
Waad.
Dadkeeda dhan waa wada ciidan. Dadkeeda dhan waa wada ciidan. Waa waddanka keliya waxaan is idhi Afrikaana ee dadkeedu ay caydh qaataan.
Hay.
Dowladda gacanta ku haysa garaamka dadkani cunayo, dowladdaa siisa.
Waad.
Maraakiibta soo xidhata dowladdaa la degaysa, dadku dowladda ka soo gadanayaan. Ruux bini aadam dibadda waxba kama soo gadan karo Eritreani. Dhulna ma gadan kartid. Anigu haddaan dhul leeyahay oon laba boota leeyahay, adi kaama gadan karo.
Waad.
Kiruba igu yahay, waan degi meel kale aan u guuray soo maaha, kana waad iskaga tegi, dowladda ku wareejin, meesha aad tagtana dowladda midkaasi.
Waad.
Waa dad la leeyahay oo dowladdu leedahay oo colaadihii badnaa iyo Suudaan bay isku dhufteen, waxay isku dhufteen, maxaan ku dhahayay, Yaman bay isku dhufteen, Jabuuti bay isku dhufteen, Etoobiya isku dhufteen, meel kastoo u dhow yay qadh ka siiyeen.
Waad.
Waa qole aad u dabeecad xun. Dabeecaddii xumayd iyo dagaaladii iyo dictatorkii iyo intay Ilaahay sameeyeyba asayaas unu haystay yaa markaa wax fara badan ay dadka kaga duwan yihiin.
Waad.
Nimankaasi gurtigood heegan bay galeen. Waxaan u malaynayaa casarkii xabaddu dhacdo aroornimadeeda dambe inay Addis Ababa ku mudaharaad ku mashxaradi doonaan.
Shacabka iyaga Eritrean ka war.
Shacabka Eritreyaankii colaad looma tilmaamo.
Hey.
Waa dad cuqdadaysan.
Hey.
Cuqdada keliya ay leeyihiin waa Etoobiyaan. Waxa keliya ahee cunaqabateeyena waa Etoobiyaan. In baday leeyihiin berrigii oo dhanna Etoobiya yaa kaga wareegsan intiisa badan. Etoobiyadina inay ka adeegatay diiday, dekadihii inay aaday diiday. Muxuu marka waddan laan looga dhaamaa? Ma dhaamo waxba. Se Etoobiya u cunaqabataysnayd oo kale iyay u cunaqabataysay. Qoladii TPLF iyo iyagu waxay isku dagaaleen intaan bay ahayd. Iyaguna waxay rabeen war maciishadan, kalluunkan iyo baddan iyo waxna hayaan iyo dekedan inay qoladaas kula shirkoobaan, ay lacag kaga cunaan, ay kaga waxaysmaan, ay ku noolaadaan oo dadkaa lagu soo qarqiyo wadanka iyo dadka dadkaa ka yar wadankaa ka weyn. Waxay marka rabeen inay qorshahaas suugadan rootigaa qalalan ee Oromada la iskula dhuuqo.
Hay.
Tii markii Eritreanka Tigreega diideenna colaadda halkaasi ka bilaabatay. Waxay aaminsan yihiin marka dibdhacan ay dadkan Eritreanku dibdhacsan yihiin, rafaadkan ay dadkan Eritreanka rafaadsan yihiin, inay sabab ay sababtay TPLF tahay iyo Ethiopia. Tiibaa marka haddana Oromadii lala heshiiyey ee hal mar yar furtay iyo haddana xidhay soo maha oo Tigreega ku kala dhex jiray. Hadda marka waxaa la rabaa Tigree heshiis laleeyahay iyo Oromo meesha ka baxday in lagu soo fasaxo dadka Itoobiyaanka ah waddanka Eritrea oo ku wax ka gatay iyo ku wax siiyey iyo ku wax ka dhoofsaday iyo ku soo galay iyo ku waddanku uu noqdo waddan caalamka la mid ah oo dekadiisu ay wax u tarto.
Waata. Waata.
Colaaddan halkaas
Maxaa fursado ay haysataa Eritrea oo haddiiba ay noqoto in dagaal la galo, maxaa fursado hor yaalla oo
Fursadda u horeysa haysatahay waa inay midaysan tahay oo shacabkeeda iyo dowladdeedu ay midaysan yihiin. Fursadda labaad ee haysataana waa inay ka saaxiibo badan tahay oo saaxiibo dagaalkan ku garab istaaga oo Sacuudiga iyo Masar iyo ay ugu horeeyaan ay haysato.
Waata.
Weliba Masar oo juqraafi ahaan u dhow, Itoobiyana cadow weyn la ah, halka ayna Masar oo kale Geeska Afrika ama Afrikaba ka helaynin dowladda loo yidhahdo Ethiopia. Fursadahaasay haysataa. Inay ka ciidan badan tahay bay haysataa oo xagga ciidanka ay ka ciidan badan tahay. In hubkii Ethiopia oo dhan ama ku markab saaraa ha noqoto ama ku kale oo maxaan ku dhahay dhulka laga geliya ha noqoto, hubka Ethiopia oo dhan ay Eritrea haysato oo fursad bay iyana haysataa. Oo kaa.
Xagga Ethiopia maxaa fursado haysata?
Ethiopia waxaa fursad haysataa dhowr iyo 30 bayrakdaar oo diyaaradaha cirka ee daroonka aan iswadin ah ee la iswada ah inay haysato oo inay Eritrea haysanin, Eritrea ayna haysanin inay haysato. Kuwa haddii ay figax ku siiso, haddii sida Tigreegii la kala cararana laga adkaa, haddii lasoo daadiyo kuwaana ruux dambe oo hey odhan oo xaab saari ma jiro.
Hay.
Xaab dambe la saari maayo. Intaa Bayraktaarka sida ula falgashay Eritreanku unbay natiijada guushu ay ku egtahay.
Waata.
Waa kaa hal dambe oo hey la iskaga dhaho ma yaala haddii Bayraktaarka la waxeeyo.
Hay.
Waxa kale waa hubka ka uruuri un. Weliba ma aha magaalooyin gaari caadi ay kusoo geli, ma aha sidii Tigreega hebley soo marayaan, ma aha.
Waata.
Caadi iyagoo socda Addis Ababa imaanaya.
Waata.
Ruuxey ka odhan karaayo ma jiro. Waayo ciidankii dhulkii baa cunay, iyagaas cunay, Axmaaraa cuntay, Tigree baa cunay. Markiis 30 gaari oo intii fiilo la geliyey ciidanka Etoobiya si aad u waday oo dab la geliyey gobolka Axmaarada.
Waa tahay. Qiimeyntaada marka xiisadda hadda Eritrea iyo Ethiopia xagee ku dambeyn doontaa?
Xiisadda Eritrea iyo Ethiopia horta Carab baa isku qudinaysa inteeda badan.
Carab.
Carab baa isku qudinaysa.
Adduunkii kale maaha reer galbeed iyo waxba?
Waxba ma aha, dadkaa kale hadda dagaalba uma xiisa qabaan.
Carabta isku diraysa waata marka.
Carabtaa waxay rabtaa inay horta dhiig daadan un aragto iyo bal waxaan ka waa Imaaraadka iyo Sacuudiga waxyaabahaas.
Ma reer galbeedka bedelan iyagu?
Ciyaartaa oo magac ku cusub, dagaalkaa ku cusub, inay dhiigu dadaadiyaan bay rabaan.
Waa.
Farxaddii baa ka badatay oo ari la qowrqowracayay moodayaan waxanba oo carafaa. Carabtaa kicinaysa haddii ay dejiso dagaalkana wuu degi. Haddii laakiin sidii Yaman la isugu barbarto, ila Yamanba Carab ba ku dagaalamaysee, la isugu barbarto hadduu qarxi.
Ma Carabba mar kale taageerta labada dhinac?
Labada dhan, qolana Sacuudiga dabada ka wata.
Waa tee.
Oo waa Eritreanka. Sacuudiga Masaari baa tiirka ugu weyn ay ku tiirsan tahay weeye. Kuwan Imaaraadkaaba leh. Oka.
Soomaaliya waxay geli marka haddii hawsha ay inay isku dhuftaan ay noqoto Eritrea iyo
Soomaaliya shaambad xun baa ku dhacday maalin dhaweyd. Shaambad xun oo ninkii badda yimid ah yaa ku dhacday. Yaa biyo ahaa. Dan kale isaguna ma lahayn. Xanuunkan dagaalka unbu iskaga fujinay. Wadaxaajoodyo iyagii Eritrea u socda way jiraan oo ergooyin iyo wufuud iyo waxbaa kala dhex socda. Soomaali hadday dhexdhexaad ka noqotana way badbaadi. Hadday isku daydo inay Etoobiya taageertana, meesha Etoobiya martaa la marin. Waka. Eritreana ma taageeri karto, waaba la ogyahay oo Etoobiya bartanka ugu jirta oo Eritrea ma taageeri karto, laakiin inay ka gaabsataa u ron.
Soomaaliya.
Door keliya ku badbaadi karta Soomaaliya waa inay ka gaabsato.
Aad waa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Rabadaan waari daawadayaal.
Nabadgelyo.